Waa soo raadinaa, waa keena guriga.
3 sac baan kaaga dhigaa.
May, hal sac, hal sac bis, hal sac gajar, hal sac. Ani meelahan leer aadaa qof oo.
Ayada guriga maadisay baabuurka ii saarnaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa aniga Salma, kanaalka daawanaysa waa Salma la jeclay iyo walaalkeen Axmed Turki.
Turki.
Yes. Marka asxaabi, maanta waxaa isku soo raacnay labadeeda inaan Kamaal tijaabino, prank-i iyo tijaabo isku jirta. Marka anyway asxaabi, asagiina wareerisadaa la sheegay ku xidhnaa maanta rabnaa. Waxaan ka rabno amba waxaan ku samaynana idima sheegi doona oo nala arki doontaan. Marka asagana bal waa eeganaa dareenkiisa siduu noqdo. Anyway, marka prank-igana waxaa ugu magac darnay prank-iga tijaabada.
Prank-i tag and go Allah, deg deg wey, ku dhuf ka dhaqaaq waaye. Marka waa nala socon doontiin insha Allah.
Insha Allah. Anyway asxaabay, wax kasta waa diyaarinay. Imaanna kaamirada noo haya. Hadda waxaa wacaynaa Kamaal, kadibna markuu imaado ay isla eegi doonaa.
Waa laga wareerinaa maanta Kamaal. Waxaan fiirinaynaa inuu saqa yahay in kale.
Yes, hadduu bakheeliya waa laga cararay.
Baddow ka cawaa.
Meeshaan baan ka shidaynaa, ukaalaya, ukaalaya, sabooqdo ukaalaya oo. Tiiminja waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy, subscribe-kana farxad ugu saar KY kaas guys.
Maxaa weyn buu kama sameyn waaye?
Ya.
Maxay u sameyn waaye?
Xoogaa waxay
Yes, waa ka soo socda. Taa ku dhigno maanta hadduu yaabi waayo.
Waa laga yaabsiinaya dhaaf. Ani keliya waxaan rabaa inuu saqa inuu yahay in kale.
Oo soo dawaya ku dhaha 90 jeer ay soo wicin.
Ilaa maanta adi maxaa qabanaysay?
Khayr lama jiro.
Haa, uu jiraa waa.
Musqulaan ku jirno yoran. Ee bro, yoran. Maxaa Jiyo kemo.
Yor. Casa.
Maanta soo dheeraatiya.
Saalna abaayaan soo raacino.
Okay, yoran.
Khayr wallahi.
Khayr lama jiro horta in xinna.
Haa.
Ha.
Khayr wuu jiraa, wax dhibi ma jiraan.
Ha.
Wiilkana maanta soo raacay. Adigoo og tahay inaan baxaayo bisha dambe.
Sax.
Markaas fiisihii qolada fiisihi ugu yara adkeeyeen.
Ha.
Marka haddana anigu baasaboorkayga waa soo dhigay. Waxay igu dhaheen waxaa bixinaysaa lacag 5000 oo ringgit ah.
Ee maxaa 5000 ringgit? Maxaa visa lagu cusbeenay visa?
Ya.
Visa lagu cusbeenay.
Maama, waa lagu cusboonaysiyaa, waa lagu cusboonaysiyaa.
Visa waa kala tahay adi kan laba kan bisha lagu saaraa iskaa dhaco een kaas macnaha oo wadada ka bixi rabtid go home aa lagu jira.
Kii Malaysia ma Malaysia ma.
Maama. Kii Malaysia ma meesha u socoto wey.
Kan Ruushka.
Markaas waxay yidhaahdeen 5000 bixi hadda. Kadibna baasaboorkayga waa soo dhigay, fiisiina waa lagu jiyey. Marka fiisiya baasaboorkayga way haystaan, wiilkana ay soo raacay. Wiilashii saa dambe inaga soo noqday. Marka 5000 ee lacagtaa u baahna maanta adaan kaaga soo baahnay 5000.
5000 eh?
In adii bixisid.
Na aad bixis. 5000, 5000 ringgit am dollar?
5000 oo ringgit.
Hooyada ma wacday?
Haa.
Maxay dhahday?
Wax ma hayo, sii qaaday igu tiri, adhow toona bixinana. Markaas qof kale ani Malaysia ma aqaani, adaa marka kaasoo doona.
5000 ringgit, 5000 ringgit laga helaa saacan. 5000 ringgitna waa ogtahay, waa badan tahay. Mida kale qof deen ku siinaya malaha ma ogido.
Ee ani yaaba garanayaaba, adaaba qasab kaaga rabaa.
Khasab ah?
Haa.
May, fiiri hal mid horta. 5000 waa badan tahay. Mida kalena haddii lacala oo aan dhaho 5000 bixi oo raadi, haddii la dhaho waqtigay qaadanay, sababtoo ah Malaysia qof deen ku siinaya oo bil aakhir lagu jiro ma jirto. Waa adag tahay in deen lagu siiyo bil aakhir lagu jiro. Marka danta waxay fiican tahay ama waxay bidee in bisha kooda aad sugto ama ay ahayn 5000 waa badan tahay, qof meel kale waxaa ka raadis, anigana waxaan soo raadiyay, laakiin macquul ma shan kun aniga keliya inaan bixiyo.
Okay, adiga hadda Okay, 5000 ha bixinin, laakiin laba iyo badh aa caawa kaaga baahanahay isla hadda welibana.
2500 ah?
Haa.
Oo ringgit?
Oo ringgit.
Ee may, baasaboorka oo hadda deg deg kusoo baxay maxaa is waayaabi yani?
Ee baasaboorka fiisi waa lagu dhejiyey, raggina wiilkana
Fiisada anaab gabadhan hadda soo furdaamiibe oo maxay waxay u tiri yar oo aan isku fiicanahay aan kaaga soo qaadayna keen, saasaan kusoo raacay.
Okay.
Marka hadda lacagtaasna inaan waayo qofkii.
May, adi maxaa macnaa wax macnaha wax ifahansi si fiican ifahansi, maxaa u dhiibaysa idinka? Waa idin soo dhahay, waa soo aaminteena umaleynaa.
Seen usoo aaminayna? Waxaan sharci waay, sharci waay waxaan macnaha hadda ayada Ma wax oo sharci waay.
Waa soo dhaadhicii miya?
Lacagtaan koryoos waa la bixinaa, muhiim waay. Waayo haddaan la bixinin wax kala soconayo male. Haddii kale ayadaa baasboorka ilaa waay.
Okay, 5000 waa badan tahay. 2500 horta hadda ma haya. 2500 bisha macnaha wax enjoygana oo YouTube kulma soo dhicin, markii soo dhac lay noqonay. Midda kalena hadda bisha 20 waaye, ilaa laa saddexda inaa isugtaday noqon.
Maba rabo 23-da, maba rabiba.
He may, ani fiiri laa saddexda fiiri, Hadda muu dhahoy xitaa laa saddex wixii isoo dhaco min xafanka saan dhahoy ani wixii isoo dhaco dhammaan wixii awood gacantan ka saaraa ka baxsadaa rabta.
Saaxiib, waxay rabta dhegeysa, laa saddexda sheegaysood qoftaa ma sugi karto.
Isla caawa.
Maxaa yeele ani hadda yarka waxaan ugu soo tegey, waan kaaga soo qaadayaa, xataa gaariga baakin ma gelin, baakinka qadinaan soo gashay.
Ninka ay macnaha ma aad fiir xamaan ku sheega lacala haddii oo macnaha qof haayo ama iiga xitaa haddii sii bixiyaan oo hadhow macnaha
Ma meesha ma yaqaanin dadkan. Waxaan rasiidka jaawa loo soo jaray. Mar haddii rasiidka qofka loo jaro, macnaha deen deen iyo waxaas de meeshaan waxaan baasboor waayday, alaab la kala gedino maamo. Waa hadda iyadoo lagu dhegan yahay. Kadib yarkaan isku fiicnaa waxaan dhahay anaa kaaga soo qaadaya. Marka ayada waxay dhahday wiilaan isku fiicanayaan xaafadda inta la iraac kaga soo qaad gaariga, xataa bilaa baakin meel khaldanaan isku soo dhigay.
Marka laa saddexda ma la sugi karo?
Ma la sugi karo, isla caawa loo baahan.
Inta keenaya anaaba hadda macnaha yaaban waa ogeed baryaha macnaha shiidka waa isoo waajiyey. Mida kalena wallahi been kuu sheegay, bishan Malaysia adiga baa ka warhaysaa, Malaysia waa joogtaa maxaa?
Maya, waa ogaa, waa la socdaa.
Malaysia bilaakhir dii gaarto.
Sax waay, aakhir mushaar, aakhir mushaar waa lagu jiraa, waa la socdaa.
Marka waxaa
Lacagta muhiim waay saxa, baasboorkaa gubina haddii kale.
Yaa weydiinaya waay.
Lacagtaa in la bixiyo muhiim ya.
Intaa Doonta ka soo qaad.
Ma soo dhacaa?
Walaa aan horta dhexdiin ma geli karaya, laakiin baasboorkaa gubina haddii lacagtaan caawa loo geenin dadkaas.
Maya, Qofkaa doonta ka soo qaad, khasab waxaa inaa lacagta caawa.
Ah. Meelaha wacno dad aad taqaan.
Imaan malaha sheegay.
Ah.
Aaw imaan?
Imaan wax ma hayo, Kamaal weydiin.
Hemay imaan hadis oo wax mahay dhahay macnaha haddii iimaan wax mahay dhahay macnaha anaa madax liiga saara marka dhamaan.
Ah, waxa baad khasab waxaa weliba isla caawina.
Ani ma ku diidan, waa bixin karaa waxaas, wax ka weyn waa bixinaya, laakiin Ma ani baa ogahay taas, ani ma dhahoy mujidto, waa ogahay aniba isku halan ugu imaatay, laakiin waxaan su-aasha taale meesha waxa waaye had wax ma lahaayo.
Kulleet isku haleyn kugu qabta lahayd.
Dadka ma sugi karaan ilaa xoogaa, sababtoo ah meeshan macnaha Malaysia la lahaa.
Saddexda cisho maba sugi karnayba taagan yihiin.
Ma sugi karaa anaa.
Isla maanta.
Ma sugi karaa. Baasboorkaa gubina haddii hadda ani hadda horta waxaan ku sheegay ma waaye, laakiin lacagtan muhiim waa in loo geeyo, maqrab inay ku gaarto maaha, maxaa yeele haddii kale baasboorkaa dhaawac gaaray.
Okay, lacal haddii oo la dhii waayo maxaa dhici kara macnaha?
Ya.
Maxaa dhici kara fansi?
Haddii la dhihi waayo, saan hadda kugu celino waayo, baasboorkan dhaawaca ka gaarayo, ayadana way ku baxroobay, maxaa yeele waxaan Ma khasab, maba sii ku gelay lan intaab jaa wax ka xumaysamo xagga oo jaa way ogaanayan qofkan baasboorka in wax laga soo geliyo.
Okay, waddankaas ma gali karto? Ani Ilaa intan baas visa saas kaga dhacayo maxaa ku joojiye waddankaaga? Midda kale corona jiri ma ogido, diyaaradooyinka oo la xiri maaragti oo macnaha carqaladaha imaadeen oo dadka inta ku daaheen iyaga macnaha waa la jaajireynaya dadkaas.
Ah, may ayada way ka baxday kaas.
Waxaa ma laga qaadayo.
Ah.
Marka macnaha maxaa waxaas dhan wala xiriiri weysa, wala hadli weysa?
Labada fiisa.
Adi macnaha waa lagu soo dhahay 5000 bixi, hay waa soo bixinaa, waa soo baxday, anaga imaadi 5000 kan kun.
Ma qiimo u go'an waay, anaa ogtaas, anaa waay hadda kor ku saartay, mo qiimo u go'an waay taas. Dood waxaan wax adduunka waa sheega aan gogortan gelin, baasboor, tikid diyaarad, waxaas gogortan magalaamo. Marka waxaan wax qiimo go'an waay, bareeska rasiidku qoryahay.
Hal sameeye hadda fiiri, ilaa maqribka moo maqribka 2 saaca dhiman hal mis samee. Ani waa baxaa hadda 2500 an deen waa soo raadinaa, haddii soo waayo waxaa garta hadda guriga tag, guriga iisu sugo.
Saaca waa soo daayana, waqtigaan igu socota kale baabuurkana baakin qaldanaan isku soo dhigay waa ninkana si kale u fahma maanta uu soo wacayaan hadda maxay tahay hadda.
Ma soo daaya, waa soo Ilaa maqribka moo waxaa dheh 2 saac isugu dheh, ani hadda ma ku dhahay xataa 100% waa keenaa ku dhahay.
Laakiin ada baay wax oo sahal sahal ba iga dhigtay, maxaa 2 saac hadda aniga guri aan fariisto shaqaan lahayn ma xaaladaas way adag tahay.
2 saac caadi waay, 2 saac waa sugi kartaa.
2 saac dhahda, 2 saac, 2 saac ma yaraniyo laba
Macallin waa ka dhicin kartaa ma ogido, waa lacagtaa la soo wadaa.
Abo waxaan ma yeelayan, waxaan dadkan waxyaalaha baasbuur ma dee ma walaaxana waxaan ku jawaabi ma aqaan, maxaa yeelay hadda ani waxaan ugu soo qaaday ayagoo ku dhegan, waxaan dhahay anaa aqaan, waa idinkaga soo qaaday soomaalinimo iyo wax saas camal aan micna. Marka hadda haddii in xaalad adag way 2 saacna ma sugi karin, taas waxaa iga fudud ayad inaan wado aan ninka u celiyo, anigana xur aan noqday ah.
Hal saac igu dar, waa soo raadinaa, waa keena guriga.
3 saac baan kaaga dhigaa.
May, hal saac, hal saac bis, hal saac gajar, hal saac ani meelahan leer aadaa qof oo
Ayada guriga maadisay baabuurka ii saarnaani, ani aqoon saas uma lihi.
May, baabuurka xitaa kusug, baabuurka xitaa kusug, caadi waay.
Ah, may, baabuurkaas
Waa soo raadinaa, waa kusoo wacaa, waxaa kadib waa kusoo wacaa.
Jiida hoos uu yaalaa laakiin kow kan yaala.
Bas meesha Anaa markii oo had soo laabto waa kusoo wacaa.
Sug, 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 maal soo noqo, xagee u socotaa horta?
Waa soo raadinaa, maxaa khasab waaya, sababto eh wax badanaa ka halaayo ma ogido, wax badanaa ka halaayo ma ogido.
Wax badanaa ka halaabay mugdo.
Caadi waaye, waxaan dhan ba kaamira kugu socotay, prank-iga kugu sameynaynay, iimaankaa raadinaysa, xataa prank-iga kugu sameynay.
Waxaa oo kale ma lagu kaftamaa marka?
Maya walaa, ninkaa uu qalbi furiyaa, shaqayaa tahay saaxib.
May, waxaa oo kale ma lagu kaftamaa marka?
Macnaha anaga hadda waxaan fiirinaynay shaqaynimadaada iyo waxtarmadaada iyo qofka saad ugu hiilin kartid.
Yaa.
Horta waxaan Madiidi mise ogolaay?
Laakiin legend. Ya.
Madiidi mise ogolaay?
Wallahi ni waa iga gadan tahay ani.
Waxay kal ilaaba u hadashay.
Yani waxaa ogolaatay baranki wallahi horta fiiri. Waxaan ku hadlay ima
Ah.
Wallahi khataataati.
Ya may way dhacdaa, caadi way.
Kaasoo qabato in adiga maanta prank-ka kugu soo.
Hadda wax ma jiro moo?
Wax ma jiro.
Aniga waxaan fiirinaya macnaha Kamaal saqilimidiisa inuu saan yahay iyo inuu saan yahay iyo inuu saan yahay.
Carabka deg soo marka.
Ani maa tag aan gooya maan meelaan link soo baxay.
Waa eegaysa baraadaniyo.
Ugu dambeyn Kamaal waa ka gashanay, laakiin waa faxal. Kamaal san dhan faxal ma u tahay?
Ma yani waxaa isdhahay bisi Turki adigana horta khataad socdaa tahay, wallahi khataad socdaa tahay.
May wallahi saqilimadaa rabo inaa ogaado.
Misdheeni aan Turki ah macnaha oo sheekadan baranku imaanaya misdheeni.
May saqilimadaa.
Ma iska dhaaf hadda kadib maalin kasta lacagaa kuusoo doonanaya.
Waa ku tijaabinayn macnaha no.
Hadda kadib hadaa idhaha xitaa lacag oo baanahay kasaan kugu adkeena, macnaha ogaan kugu adkeena.
Safan kuu soo gelinaa.
Marka ugu dambeyn asxaabi, videoga intana kusoo gabagabeynaa. Kamaalna waa arkaysa dareenkiisu noqday.
Si fiican aa loogu gashay saaxiibkeyga, laakiin wallahi la jan waayo saqay way.
Iska caadi, waa tijaabinayno. Marka anyway asxaabi, intaan ku kulmayno prank-iga xiga, waxay idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo Nabadgelyo.